Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan, waxaan idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, channelka aad daawanaysid waa Jaabir Jamiil Official. Waxaan joogaa meeshii aan usoo baxay oo safarkii aan usoo aaday ayaan weli ku suganahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa caafimaad qabaa. Maxaa la yidhahdaa, insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan idin tusiyo meesha aan deganahay iyo qaabka ay tahay. Waa subax, dadkoo dhan weli way xirxiran yihiin dukaamada, dadkoo dhan waxa waaye waa la wada maqan yahay, meelaha dhan way xirxiran yihiin. Anaa idin tusi doono insha Allah. Maqaaxiyooyin badana hadda agaarihii ku yaal, laakiin wax jooga ma lahan. Waa kaasa, keligayaa meeshaan iska fadhiyo. Marka meeshaan ayaa dabeecadda waddankan waxay tahay 10-ka subaxnimo shaqada lasoo galaa, la furaa meel walbo. Meeshaas mall ayaa ku yaalo, dhabarkayga dambena mall waayo waxa ku yaalo. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan isku dayayaa inaan idinkaga soo duubo vlog yar oo aad oo aragtaan meesha aan joogo qaabka ay u taalo. Insha Allahu tacaala waa idin soo duubi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Safarkaygana koleyto waqti yar ayaa, maxaa la yidhaahdaa, insha Allah xilliguu noqonayo ilaa xilligan xaafadda u noqon doono ama intuu ka egyahay ma qiyaasi kara weli, mana hubi, laakiin insha Allahu tacaala waa idinla soo socodsiin doonaa wax walba saa hore idinkugu sheegay. Isla socod wanaagsan. Meeshaan ku dhex socdo waa mallkii, hadda ayaa la furayaa. Waa hadda saacaddu waxay tahay 10-kii wax yar ayaa ka dhiman insha Allah. Marka saacaddan ayaa la furaa mallka 10-ka. Marka hadda qof walba dukaankiisa hadduu furanaya, saa wada aragtaan. Weli waxa waaye way xirxiran yihiin, mallka dhan wuu xiran yahay, meel kasta way xiran tahay. Anigana waqti yar ii haray, 10-ka anna shaqada galaa. Maxaa la yidhaahdaa, marka insha Allahu tacaala isla socod wanaagsan. Magaalada meeshan way ka jawi degan tahay, aad ay ugu jawi degan tahay. Jawigeedu waa jawi iska degan, iska qurux badan. Marka buuq iyo qayle iyo ma jiro. Magaalada uga soo tagay waxaasoo dhan. Halkan waxa waaye jawi yaroo qabow waxaa galaysaa markaad timaadid oo bilaa buuq ah. Subaxeeda waa kanaa, saan waaye, saanay u taallaa subaxii aa hadda aragteen. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, habeenkeeduna waa idin tusinaya markii habeen ay noqoto iyo siday noqonayso. Meel walba hadda aan soo aragnay oo cidlo ahayd, habeenkii aada loo soo buuxiyaa maqaaxiyooyinka meel kasto.
Koleyta waxaan u maleynayaaba KL idaa ka qurux badan, sida aad meel aad u dhisan oo aad u qurux badan waaye. Insha Allah waa jeclaa inaan wax badan idinkala wadaago, laakiin waqti ii saamixi waaye. Insha Allahu tacaala habeenkan isla eg insha Allah. Meeshaan deganahay waa taas, waa dabaqaas waaye ayaan ka deganahay meesha hadda aniga aan joogo. Laamiganna waxaa waaye highway waaye. Xaafadaha inteeda badan meeshaan goobo ganacsiya u badan yihiin. Marka insha Allah koleyta waxaan sugaynaa caawa markay noqoto maalinteeda, waan idin tusay iyo qaabkay u taallo caawa hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyadana markaasay noqoto. Ugu dambeyn asxaabey, waa ujeedaan xilliga waa xilli habeen ah. Maalinteedana waa idin tusay, habeenkeedina saasay u camiran tahay meesha. Waa meel jawi degan leh. Magaalada markii xoogaa kusoo buuqdid inaad ku nastid loogu talagalay, oo jawigeeda aad u degan yahay, buuq baanan lahayn badan. Maxaa la yidhahdaa, meesha aan joogo aan soo aaday waa meel noocaas ah, waa saa aragteen. Waa iska jeclaa wax walbo inaan idinla wadaago, aad ila aragtaan. Insha Allahu tacaala waan rajeynaya fiidiyoyo kuwan ka badan inaan idin soo sameeyo hadduu Ilaahay yidhahdo, hadduu waqtigii saamaxo insha Allahu tacaala. Waqtiga saxda ah aan u laabanayo magaalada ma aqaano, laakiin insha Allah inaan soo ogaadaa rajeynaya, waana idinla soo socodsiin doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Tan iyo kulanti dambe oo xiiso leh, like, comment, share, don't forget. Bye bye.